Somaliland ayaa noqotay goob istaraatiiji ah oo ay tartan ugu jiraan dhammaan quwadaha waaweyn ee caalamka.
Macadka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa warbixin ka soo saaray aqoonsiga Somaliland.
Ninkii yimaada ee halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa imada loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya.
Cid kasta oo qarannimada Somaliland iyo madax banaanida Somaliland kasoo horjeedsa waan kasoo horjeedsanaa.
Laakiin waa difaaceen.
Ma difaacin.
Xisbiga ka Jabuutina uu difaacay, Turkigana uu difaacay.
Waa arrinta haddaba aan rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa jira. Somaliland Geeska Afrika waxay ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda weliba meel sare, kaalimaha koowaad ayay kaga jirtaa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay Somaliland inay ku taallo marin aad u muhiima. Dhanka kale, adduunkii oo dhan ayaa Somaliland u diyaara inay la sameeyaan heshiisyo cusub. Warar waaweyn ayaa jira. Dhanka kale waxaa idin hayaa dhanka Laascaanood ciidan ka yimid oo soo galay dhanka Oog oo ciidanka qaranka Somaliland ay soo dhoweeyeen. Dhanka kale waxaa idin hayaa warar waaweyn. Soo dhowaada channelka, isha ku hay wiigagan waxaad maqli doontaan warar aad u farxad leh. Aad baad u mahadsantihiin, aan soo daawanno.
Somaliland ayaa noqotay goob istaraatiiji ah oo ay tartan ugu jiraan dhammaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Safka hore ee ciwaanada warbaahinta caalamkana waxaa ku xardhan oo ay ka hadlayaan Somaliland. Warbixin uu daabacay machadka IFA, Institute of Foreign Affairs, hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa waxaa ciwaan looga dhigay aqoonsiga dhanka howlgallada Somaliland iyo qaabdhismeedka cusub ee amniga badda cas ee soo ifbaxaya. Warbixintani waxa ay falanqaynaysaa waxyaabaha muhiimka ka dhigaya Somaliland tartanka istaraatiijiga ah ee loogu jiro oo ay sababtay goobta ay dhacdo Somaliland, isbedelada amniga ee badda cas, taas oo ugu dambayn khasbaysa in Somaliland si dabiiciya loo aqoonsado. Warbixintan ayaa lagu sheegay in doodda Somaliland aanay maanta ku koobnayn aqoonsi diblomaasiyadeed oo keliya, balse ay isu beddeshay arrin si toosa qayb uga ah amniga badda cas, marinbiyoodka caalamiga ah iyo tartanka quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Daraasadan ayaa isdul taagtay 10 qodob oo waaweyn, kuwaas oo ka hadlaya sida ay Somaliland qayb muhiima uga sii noqonayso nidaamka cusub ee amniga gobolka, iyadoo aan haysan aqoonsi dalal badan. Qaybta koowaad warbixinta machadka IFA waxaa lagu sheegay in muhiimadda Somaliland maanta aanay ku salaysnayn keliya aqoonsi ay hesho, ta ay maanta muuqato kaalinta ay ka qaadanayso amniga isku xidhka marinbiyoodka badda cas. Waxay tilmaamaysaa in dalal badan ay Somaliland ula macaamilayaan si madax bannaan, iyagoo aan aqoonsanayn, qaab la mid a habka Taywan oo kale. Qaybta labaad warbixintu waxa ay dib u eegaysaa taariikhda Somaliland tan iyo 1991-kii, iyadoo xustay in Somaliland dhisatay nidaam dowladeed oo qurux badan, qabsatay doorashooyin qof iyo coda, ayna hirgelisay maamul xasiloon. Sidoo kale waxay xustay in Midowda Afrika iyo Soomaaliya ay weli ku adkaysanayaan ilaalinta xuduudihii gumaysigu ka tegey, taas oo ah aragti gabowday oo xilligan aan la jaanqaadi karin. Qaybta saddexaad warbixintu waxa ay sharaxaysaa sida amni darrada badda cas, weerarrada maraakiibta iyo loolanka quwadaha dunidu ay ka dhigeen marinbiyoodka Baabulmandab goob aad muhiim ugu ah amniga caalamka. Sidaa darteed dekedo laysku hallayn karo iyo maamul deggan uu u noqday baahi istiraatiiji ah, taas oo ah Somaliland. Qaybta afraad warbixintu waxa ay soo bandhigaysaa hanaanka loo yaqaano operational recognition ama aqoonsiga howlgalka, taas oo loola jeedo dal aan si rasmiya loo aqoonsanayn inuu si dhaba qayb uga noqdo iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, iyadoo aan la siin aqoonsi caalami ah. Qaybta shanaad warbixintu waxa ay si gaara u falanqaysay dekedda Berbera, iyadoo sheegtay inay ka gudubtay kaalintii deked ganacsi oo keliya, islamarkaana ay noqotay xarun muhiim u ah amniga badda, ganacsiga iyo tartanka quwadaha gobolka. Itoobiya ayaa Berbera u aragta marin muhiim u ah oo ay ku yarayn karto ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti, halka quwadaha kale ay u arkaan goob muhiim u ah ilaalinta maraakiibta badda cas. Lixaad warbixintu waxa ay sheegaysaa in iskaashiga iyo xidhiidhada sii kordhaya ee Somaliland uu caqabad ku yahay Soomaaliya, maadaama Muqdisho ay Somaliland u aragto qayb ka mid a dhulkeeda. Balse warbixintu waxa ay ku doodaysaa in diidmada Muqdisho aanay joojin karin xidhiidhada caalamiga ah ee sii ballaadhanaya ee Somaliland. Qaybta toddobaad warbixinta machadka IFA waxa ay falanqaynaysaa saamaynta arrintani ay ku leedahay Itoobiya, iyadoo sheegtay in baahida marinbadeedka Itoobiya ay tahay istiraatiijiyad qaran. Hase yeeshee warbixintu waxa ay walaac ka muujisay in Berbera hadda ay qayb ka noqotay tartanka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga, Masar, dalka Khaliijka iyo quwadaha kale. Qaybta sideedaad warbixintu waxa ay sharaxaysaa mowqifka Turkiga iyo Masar. Waxaa lagu sheegay in Turkigu uu sii kordhiyey taageerada Soomaaliya ee dhanka midnimada, inkasta oo xaqiiqooyinka cusub ee gobolku ay isbedelayaan. Masarna waxa ay Somaliland ka eegaysaa dhinaca amniga badda cas iyo tartanka istiraatiijiga ah ee kala dhexeeya Itoobiya. Qaybta sagaalaad daraasadani waxa ay tilmaamaysaa Midowga Afrika iyo IGAD ay weli ku shaqaynayaan mabda'a gaboobay ee ilaalinta xuduudaha, se taas ay ka dheeraynayaan oo ay xawli ku socdaan isbedelada siyaasadeed iyo amni ee gobolka.
Sidaas darteed ay wajahayaan culays ku saabsan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen xaqiiqooyinka cusub ee aan layska indhatiri karin. Qaybta 10aad, warbixintu waxa ay daraasadda ku soo gebagabaynaysaa inaan weli Somaliland dalal badani aqoonsanayn, balse dalalka Afrika ay walaac ka qabaan saamaynta ay ku yeelan karto dalalkooda. Ugu dambayntii, warbixintan waxaa lagu sheegay in mustaqbalka Somaliland ee aqoonsigu aanu ku xidhnaan doonin aqoonsiyo caalamiya oo ay ka hesho waddamada adduunka, balse uu ku xidhan yahay goobta istiraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo muhiimadda doorka amniga ee ay durba ku dhex yeelatay Badda Cas iyo
Dowlado waaweyn ayaa ka hadlaya Somaliland waxyaabaha ay qabsatay iyo dowlado iska indhatiraya Somaliland waxay qabsatay. Aad iyo aad adduunkao dhan ayay qabsatay Somaliland. Saxaafadii adduunkao dhan ayaa ka hadlaysa. Socotay Somaliland, soona noqon maysee. Aad iyo aad ha ku daalina odhan lahaa cadowga Somaliland. Warar waaweyn ayaa jira. Channelkan waxaad kala socon doontaa wararka update-ka. Aad baan u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Fanax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey qaar ka mid ah ciidan hore uga dagaalami jiray bariga Sool, kuwaas oo go'aansaday inay dib ula midoobaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hore uga tirsanaayeen. Ciidankan ayaa sheegay inay ka soo noqdeen fikirkii khaldanaa ee ay hore ugu raaceen kooxaha ka dagaalama bariga Sool.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waa imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waana u mahadcelinayaa shacabka halka ka imi. Qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanahay inaan qaranka u imaado.
Waxba, maasha Allah, gurigiinnina waa ka timaadeen, gurigiinnina waa timaadeen. Idinka iyo wixii idin la midoo midhana waa soo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa idinka iyo wixii dhiggiinna. Wixii dambe ee saas oo kale dee yimaadana sida kuwa loo soo dhaweyn baan soo dhaweynayna.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa labadaa wiil ee ka yimid dhinaca Guumays ee noo soo galay, halka noogu soo galay jiiddaa hore ee Oog. Aad baanu soo dhoweynaynaa iyaga iyo kuwii dambe ee yimaadaba. Aad iyo aad baan gacmo furan ugu soo dhoweynaynaa. Ciidan ahaan aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Maanta ay tahay bishii toddobaad 6deedii, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliska ciidamada qaranka ee aagga bari dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Gurigiinnii baa timaadeen, waana sidan iyo iminka aad u timaadeen si ka wanaagsanna waa laydiin soo dhoweynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Awalba ciidanka qaranka ayaa qaarkiin ka mid ahaayeen oo raggii dugsiyada Samakaab ka baxay ayay qaar ka mid ahaayeen. Siyaasadihii dhacay iyo arrimihii dhacay iyo dagaaladii dhacay inbaa dadka kala jiiday. Colaadduna waa dhacdaa, waana laga heshiiyaa. Dad baa ku sheekeeya ninka halkaa tago waa la dilayaa iyo waxaasaa lagu samaynayaa iyo maxaan ku dhaha god baa lagu tuurayaa iyo waxyaaba caynkaasoo bahalagaleena ayaa laga sheekeeyaa. Waxaasu cidna god lagu tuuri maayo, cidna la dili maayo, cidna khalad lagu samayn maayo. Ninkii yimaada halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa dhimada loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Rah ma boodo, hadduu boodana ma dheereeyo, cidina kala dheerayn mayso." Ciidanka halkaa jooga ee naga soo horjeedo, haddaanu ciidanka qaranka nahayna, aakhirka ciidanka qaranki ciidankii qarankay ahaayeen bay ku dambaynayaan, insha Allah bismillahi kariim. Saraakiisha maanta joogtaana waa saraakiishii ciidanka qaranka. Darajada ay weli sitaanna waa tii ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland bixisay. Darajo kaloo u korodhay iyo lacag u korodhay iyo mushahar u kordhay midna ma jiro. Saaxiibayaal, way iscalool ognahay. Maxaan ku dhahdaayey, waynu simanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Wax dhibahoo jira ma jiraan, cid cadowtinimo gaara lagula kacayaana ma jirto. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa dhallinyarada quraca hadhsanaysa ee bilaa mushaharka ah. Waxaanu leenahay, insha Allah bismillahi kariim.
Iska kaalaya ciidamada qaranka, insha Allah waan soo dhaweynaa, gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2026-ka, waxaanu halka ku soo dhaweyneynaa laba askari oo ka tirsan ciidamada SSC iyo gaarigooda ay wateen. Waxay kale yihiin Cilmi Maxamed Cali, waa daroolka gaariga weeye, iyo Muxyidiin Cabdi Axmed oo ridihii gaariga ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinuunbaa timaadeen. Niman dhallinyaraha runtii go'aansaday inay xukuumaddeedii iyo dowladdoodii ay muddada kala maqnaayeen inay dib ula midoobaan oo ay ku noqdaan. Waxyaabaha meeshan laga sheegayey ee dowladda gacanku rimiska ee laga sameeyey degmada Laascaanood ay mushkiladdu tahay dowladda dhexe ee Soomaaliyadii la odhan jiray ay dabada ka waday oo ay muddo halkan lagu hayey, iyadoo dadkoodii iyo ehelkoodii laysku dirayay oo muddo lagu kala dhex jiray. Isna waxay garowsadeen inay halkan aan wax mustaqbalo kusoo jira runtii aanay jirin. Waa run, raggii halkan ka tegayay maanta naga soo horjeeda halkaa jooga inta badani waa raggii ciidanka Somaliland ka mid ahaa, darajada lahaa, saraakiisha, saraakixiinka iyo dableyda, kuwaasoo maaragtay dee laynaga hor keenay. Laakiin waxaa muuqanaysaa iminka in dee dib loo midoobayo. Runina waa run, dee beenina waa been, wax waliba way soo gaabanayaan. Inamada noo yimi waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa timaadeen. Inamadii cid waliba waa joogtaa meeshu, maaha dee cid kale maaha, waa garanaysaa raggan la xidhiidhka la lahaydeen aa wada joogtay madda waa rag waa jooga, halkan ay joogaan. Waxalla waxay alla gacmo furan baa laydinku dowladdiinna iyo xukuumaddiinna iyo ciidankiina idinku soo dhaweynaya. Ma werwereysaan insha Allahu bilkariim. Waynu wada joogaynaa, waa wada jisanaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa hoos baynu isugu daadegaynaa. Waxalla wixii wanaagsan ku qanacsan tihiin, haddaa ciidamada qaranka ka qayb galaysaan iyo haddaan howlo kale tegalaysaan iyo waxaas oo dhan, dib baynu isaga insha Allahu isaga wareysan doonaa. Warwar la yihahdaa ma jiro, waynu wada joogaynaa insha Allah. Waa noo timaadeen. Ragga maqanna waxaan leenahay sidaasoo kale, warde halkan cidna lagama leh, cidna idinkama leh, cid idinkama leh. Waana la heshiinaya, waa hubaal in la heshiin doonaa. Inta colaad ee dhexdeenna laga wadana way bixi doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay nin walba, waxaan leenahay waxaa khayr badan in wanaagga laga shaqeeyo intuu xumaan la wadi lahaa. Dadkan wadaad ehelahoo wada dhashay, cawl ceel iyo caws iyo midna lagu kala tegi maayo. Iyadoo la midi doono waxa weeye ragna waxay colaadaasi ku reebi doontaa dee magac xumo oo gaar bay uga doontaa. Markaas dadku heshiiyaan bay dadka ka dhex bixi doonaanoo isagu wixii uu gaar u sameeyey siduu u mintiday xumaanta ay ka soo noqon doontaa. Ragna waxa weeye waa la soo dhaweynaya, ama halkaa jooga halkaa jooga, wanaagunbuu ka shaqaynaya inta badan, kaasina wixiisii wanaaggiisinbuu heli doonaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aad baanu imaantinkiina ugu farxnay. Kuwa kale naga maqanna waa sugaynaa insha Allahu bilkariim inay dhaqso inoola midoobaan oo ay yimaadaan. Mushkiladda halkan taallaa ay naga baxdo. Waa ognahay in badan ba hadeer wax waliba dee waqti bay iska leeyihiin. Wax waqtigii nabadda aynu insha Allahu aynu soo dhaweyn lahayn baa la gaaray. Aad baa u mahadsantihiin.
Markaan kusoo dhaweynayaa xisbigiina mucaaridka ah ee ka dhowaan waxuu ka hadlay in uu diidan yahay arrinta safaaradda Qudus. Bal adigoo mar kale dadka na dhegeysanaya ama na daawanaya ugu celinaya, maxaad ka aaminsan tihiin inuu xisbigiina safaarad ka furto, inay Somaliland safaarad ka furto Qudus?
Guuladow, yani kol iyo laba in ka badan baan arrintaa isdul taagnoon cadaynay. Waxaana rabnaa inaan kala saarno si ay dooda siyaasadeed u noqoto mid ku salaysan logic ama mantiq ku salaysan, inaan ummadda Somaliland aan arrintaa u caddayno. Waxay labadan ay madaxda xisbiga Wadan isku larayaan ictiraafka Somaliland iyo goobta ay noqonaysa safaaraddu waa dood jaban marka lagu fiiriyo mantiq ahaan iyo logic ahaan. Marka loo fiiriyo, waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano cilmiga mantiqa isbarbardhiga khaldan. Laba arrimood oo leh adawaadkooda qaanuuniga ah, habkooda loo wajahayo, in meel laysku shigo la yidhaahdo haddaad kan diidan tahay kanna waa diidan tahay, waxay ka dhigan tahay inaad maanta qof muwaadina ku tidhaahdo xukuumadda inaad wada taageerto iyo inaad waddanka neceb tahay.
Haddaad xukuumadda wada taageeri weyda, waddankaad necabtoo kale ay la mid tahay. Marka waxa weeyaan, waxaan dadaalkii ay Somaliland ugu jirtay inay hesho ictiraaf dawli ah, waxaanu ahayn xisbigii ugu horeeyey ee statement rasmi ah ka soo saaro luqadda Ingiriiska ku qoran saacada gudahood intaanan layskugu iman xarunta madaxtooyada. Cid nooga horeysa arrintaa male, waana ku taageernay xukuumaddana, waan ku hambalyaynaa arrintaas. Waxa aanu diidanahay, aan isgarab is joognay ama doodda aan ka keennay waxa weeye, annagu ugu yaraan waxaan xilka naga saaran mujtamaca Somaliland iyo ayna siinayso inaan xisbi mucaarad ahoo toosin iyo talo inuu soo jeediye ay tahay, ayaan awoodaasaanu mumaarasaynayna. Waxaanu ka hor imanay waxa weeye oonu aragnay inuu goobta aan ku naallo iyo baahida Somaliland ay u qabto inay saaxiiba hesho inay khatar ku taanu arkaynaa in maanta Quds yani safaaraddeena Qudus laga furo. Waxay arrintaas ka horjeedaa shuruucda maxay Qaramada Midoobay, khaas gaar ahaan go-aankii Qaramada Midoobay 747, 749. Qaar baa xataa waan arkay garyaqaanada qaar leh waxay golaha ammaan ka soo baxay inama khuseeyo, sababtoo ah xubin kama nihin Qaramada Midoobay. Arrintaasna waa dood jaban, haddii ay noqoto siyaasiyan iyo hadday noqoto qaanuuniyanba way jaban tahay arrintaas. Sababtoo waxa weeyaan, dastuurkeena Somaliland ayaa waxaan ku qeexaynaa qodobkiisa xobaad Somaliland inay tahay xukuumad ixtiraamaysa xeerasha iyo qawaaniinta dawliga ah iyo baaqii xuquuqul insaanka iyo qawaaniinta xeerka dunida ee la aqoonsan yahay ideelkii markaanu dhiganayna. Marka waxaad moodaa maanka siyaasadeedna markaan dowladnimada Somaliland aasaasaynay iyo ka maanta jira inay aad kala wen yihiin. Marka waxaad moodaa inaan xagga siyaasadda aanan kobcayne au dibudhaci noqon marka arrimaha caynkaas. Waxaa kaloon rabaa, dadkooda siyaasiyiin ma aha. Marka arrimaha aayaha laga warramayo ama masiirka ummadda marka laga warramayo, ummaddan miyaad ogsoon tahay, Guuleedow, yacni 60kii sane lasoo dhaafay waxay halkan ugu jireen wax ay ku lumiyeen deg deg ay ku lumiyeen, waxay ku lumiyeen iyadoon laga tala bixin ay ku lumiyeen bay ummaddani maanta ay yacni qiimaheedii ay dhiibaysaa. Waxa maanta ictiraafka Somaliland aan doonaya lasoo noqoshada dowladnimadeennu waa arrin inagaga dhacday si aanan ahayn inay ku dhacdo. Saas darteed, haddii 60kii dowladnimadeennu ay curdinka ahayd, haddii dood la gelin lahaa oo laga fiirsan lahaa oo shacabka laga talagelin lahaayoo ma lahayn waqtigaas xarumo cilmi baadhisa iyo aqoon-yahan fara badan, laakiin dadka tale haddii laga siin lahaa, waxaa laga yaabaa inaan khaladkaa ku dhacnayn. Waxaanu ka digaynaa waxa weeye inaan khaladkii kii lamid ah. Maalintaas waxaan xasuustaa Abwaan Cali Duhur oo tuulada anugu aan kasoo jeeda raggii Cigaal iyo raggii xornimada qaaday kaga soo horjeedu ahaa in Xamar la geeyo. Arrintaasoo ay isku diideen, isagoo ka hadlayuu gabay ka tiriyay. Gabaygii baa waaray marka oo uu leeyahay: "Hilkii Jabuutina ka hadhay, Hararna maan gaadhin, ti aan higsanaynana habeen wax isma dhaamaana, hibadii Ilaah keenay een ku hambalyeynayna hareeraha intii ay qabteen bay Xamar ku hooyeen, dibna uma helayaan hadday hadal badnaayeen, hobolladu maxay sheegayaan, ha iska heesaane." Waxaan kuu sheegay, waxaan rabnay waxa weeye inaanan khaladkii shalay inaga noqon. Waa kii Ibraahim abwaankeeni weyna, Allahu naxariista, Ibraahim Gadhle, Ibraahim Gadhle, waa kii lahaa: 60kii dadkaygow markaad dowladnimadii diiqada u bixiseen, degdegsiin mooye doqonnimo ma ahayn. Degdegsiinyadaa weeyaan waxaan diidanahay. Waxaan rabnaa arrimaha masiiriga marka laga warramayo in axsaabta qaranka tale laga geliyo, xarumaha cilmibaadhista iyo daraasaadka inaan laga talageliyo, in goobta aan ku naali goob caadiya ma ah. Waxay u fikiraysaa xukuumadda Waddani inaan nahay Lesotho ama dowladda bartamaha Africa inaan nahay. Waxaan ku naallaa goob istaraatiiji ah oo uu ka socdo hirdan iyo loolan dawliho ka socdaan u baahan nahay. Waxay u baahan tahay maan iyo garashay u baahan tahay go'aanadan qaadanayna inagoo danteenna ka dhex raadinayna inaan xisaabino khataraha inooga iman karaya, inaanan godkan shalay ku dhacnay god lamid aanan ku dhicin. Arrintaasaanu ku salaynay magaalada Qudus. Waxaanu ku salaynay, waxaan leenahay war arrintan in laga fiirsaday mudan tahay. Madaxweynuhu uma sheegin, si toosaan u weydiinay, si dadban baanu u weydiinay, ma sheegin inay Israa'iil isku xidhay inaanu safaarad Qudus ka qabno iyo ictiraaf inay aqoonsato. Wuxuu sheegay ictiraafka ay Israa'iilna siisay inuuna wax shuruuda ku xidhnayn. Hadduuna wax shuruuda ku xidhnayn, Somaliland marka waxay xaq u leedahay inay safaaraddeeda Tel Aviv ka furto, waana taan ku baaqaynina waa taas.
Way Cabdalla Faatix, intii aan safaaradda la furin ka hor wayn maqalay in Qudus laga dhigayo safaaradda. Xisbigiinu muxuu markaasi uga hadli waayey oo markii safaaraddu madaxweynuhu xalig ka soo jaray uga hadlay?
Inta markii u horreysay wararka oo safaaraddu soo baxeen baanu ka hadalnay, statementii baanu ka soo saaray. Anuu shakhsiyan anaa waa markii afraad ama markii shanaad een ka hadlaya arrinta tii aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, markii saddexaad bay noqonaysaa.
Aniga warbaahinta Somaliland oo intaas kugu yeedhnay maalintii oo garyaqaan Guuleed hawshiisu ay taagnayd baan xitaa caddaynay inaan mowqifka iyaga madaxweynahoona ka soo noqon Israa'iil ayaanu nihi ma ogolin in safaaradda Somaliland ay ka furto Qudus. Madaxweynahana waxaanu talaanu siinaynaa, talada wixii nooga soo baxana waxaan kusoo celinaa shacbiga Somaliland.
Way waxaa sheegtay, afhayeene, in Qaramada Midoobay aanay u aqoonsanayn halkaasi ama shuruucda caalamiga aan aqoonsanayn in Qudus ay leedahay Israa'iil. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay aaminsan tahay in hal Soomaaliya ay jirto oo aanay Somaliland aaminsanayn. Xisbiguna markaa Qaramada Midoobey taamuu kula waafaqsan yahay?
Maya, anagu kama hadlayno. Yani waxaan isla ega, waxaan isku akhriyaynaa qodobada iyo shuruucda in laysku akhriyo ayaan rabnaa. Waxaan isku akhriyaynaa Qaramada Midoobay shuruucdeeda ku saabsan iyo dastuurkeena wuxuu dhigayo. Dastuurkeena laftigiisa sheegaya inaanan shardi kale haatay inayna qarannimada Somaliland wax kasta oo Qaramada Midoobay go-aan kasta oo ka hor ka soo baxa. Maleeshiyaad ma dhihin, dowlad baan nahay. Mana rabno inaan Cuba iyo Venezuela iyo Kuuriya inaan noqono. Waxaan nahay dowlad goob istraatiijiya ku taalla. Waxaan u baahan nahay inaan dowlad tixgelin noqoto. Somalilandna waxa ay kala hatay camalka ku tahay waxa weeyaan inay dowlad qaanuun la tahay, inay dowlad dimuqraadiyad ku salaysan tahay. Waa ta aan rabno inaanan la taaban. Marka ta iminka la leeyahay ma ku ogoshin Qaramada Midoobay inay Soomaaliya mid tahay? Mayaan leenahay, kuma ogolin. Dastuurka Somaliland waxa uu leeyahay wax kasta oo aan ka hor imanin qarannimada Somaliland, laakiin sharci kasta oo kasoo fula Qaramada Midoobay oo waafaqsan qarannimada Somaliland iyo danta Somaliland waan ku waafaqsanaa.
Mar dhaweyd waxaad ii sheegtay in fudayd uuna qaaday 60kii aynu Soomaaliya kula midownay. Iminkana xisbiga Kahmaan u muuqan in uu fudaydkii kiilnimada wado oo doonayo inuu ictiraafkii Somaliland meesha ka saaro.
Waa dee waxyaabaha aan leenahay waxa weeyiin, haddaan waxaa la yidhi tale aan la rogrogin rag baan helin. Taan sheegayna waa taas. Waxaan wixii fudayd inooga khaldamay waa inaan dad soo jeeda noqono oo aanan mar dambe furay dowladnimadeenu inooga khaldamayn. Waxaan rabnaa in ictiraafka Israa'iil ay inoo qaadatay inuu bilow inoo noqdo bulshadeena. Yani waxaan raadinaynay 35 sannadood aan goobaynay, madaxiisii baanu haynaa. Marka waxaan u baahannahay diblomaasiyad la yidhaahdo oo ka duwan ta maanta ay xukuumadda Somaliland isticmaalayso, diblomaasiyadda la yidhaahdo yaraynta cadowga iyo kobcinta saaxiibnimada. Waxaan ma gali karno, waxaa Somaliland looga baahan yahay inay ka fogaato waxa la yidhaahdo isbahaysiyada hirdamaya ama isbahaysiyada loolamaya inay ka fogaato. Xubin kama noqon karno dowladaha masaalixdooda ay hirdamayso. Waxaan rabnaa anagu, maadaama oon cid walba u baahannahay marxaladda aan ku jirno, goobta aan ku ay Somaliland ku taallina ay wax badan inagu qasbayso, inaan maan iyo garaad aan ku fiirano dowladnimadeena iyo waxa danteena ku jirtay, interestiga oo qaranku leeyahay loo baahan yahay.
Waayo, afhayeen Cabdalla Faatix, xisbigiina ka ah ma wuxuu aaminsan yahay in Qudus ay jirto hal Qudus oo qura, mise waxaad aaminsantahay in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed?
Dabcan Qudus waa la kala qaybiyey oo Qudusta bari iyo Qudus galbeed baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan aaminsannahay magaalada Qudus inay xurmadeeda leedahay. Magaalada Qudus inay xurmadeeda leedahay waxaan kala mid nahay dowladaha caalamul islaami intooda ugu badan sida ay aaminsan yihiin dadka ay duruufta ku qabatay. Annagu ee xarakadii yani Falastiiniinta hogaaninaysa Fatxi ay danta iyo hooduhu qabteen waxa ay sheegayaan maaha. Waxaan kala mid nahay bulshaweynta islaamka kala mid nahay. Waxaanu leenahay oo ummad baan ka tirsannahay annagu. Somaliland yani xidid bay leedahay, juduur bay leedahay, culture bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, ummad bay ka tirsan tahay. Marka Somaliland waxaad la jooga maaha, ummaddaasi waxay ka aaminsan tahay Quds baanu ka aaminsannahay. Arrintuna marka ay siyaasi tahay, ma rabno inaan yani arrinta siyaasadda iyo diinta inaanu madaxa isku gelino. Waxaanu leenahay arrintan waxay inagu furaysaa inaan takoor ka yeelano bulshaweynta aanu yani dunida islaamka iyo Afrikaanka aan wax ka raadinaynay. Ay waxa ay ku dhiiran waayeen dowladaha jiiraankeena iminka Kenya iyo Ethiopia, labaduba waxay xidhiir la leeyihiin Israel, laakiin hal dowladood, dowlado badan oo Afrikaanina waxay la leeyihiin Arab League bay ku jiraan dowlado Israel xidhiir la leh, iyagoo inaga awood badan oo maanta dowladnimadooda meeshay maraysaan. Mar waxay ku dhiiran waayeen inaan Somaliland ay ku dhiirato oo ay tidhaahdo aniga dunida iyo dhawaqeeda iyo dareenkeeda waxba igama gelin. Waxaan u aragnaa inayna siyaasad caafimaad qabtahay.
Way Cabdalla Faatix, waxaa jirta, afhayeene, in madaxweyneyaashii soo maray Falastiin, Yaasir Carafaad iyo madaxweynaha imika talada dalka haya Maxamuud Cabbaas, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha imika Masar oo kale oo
Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabaas.
Iyo sidoo kale madaxweynaha imika Masar joogaba, waxay aaminsan yihiin in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed. Inagu meesha ka furnay waa Qudusta galbeed.
Miyaad uga lex jeclo badantihiin markaa madaxweyneyaashaasi Falastiin arrinta Qudus?
Waa gulada, waa arrin mandiq ah. Yacni dadka Falastiin ee Qudus ku nool miyaad uga lex jeclo badan tihiin haddaad tihiin xisbiga Kaah ama dadka dareenka muujinaya? Anagu ugama lex jeclo badan rub ahaan, laakiin waa aragtiya hooseeyay ka mid tahay. Quds ma qadiyad ummadeed baa mise waa qadiyad Falastiin? Waa su-aashu, waa taas weeyaan.
Laakiin masjidka maha magaalada jeeda.
Qudus waxaan ku leenahay iyo xilka Qudus iyo xil ka saaran yahay Qudus, waxa uu xil ka saaran yahay waxa weeyaan waa ula qiblatayn, waa meeshii ugu horeysay ee salaad loo jeestay ahayd, waa saalis xaramayn shariifeyn, waa masjidka saddexaad ee xagga tartiibta islaamka marka la fiirinayo, waa meel qudsiyadeeda u leh ummadda islaamka. Marka aanu leenahay annagu waxaan ka hadlaynaa ugama lex jeclo badnin ummadda islaamka ee islaamnimada aaminsan baan ula mid nahay, laakiin waxaan sheegaynaa waxay ummaddu ka aaminsan tahay. Oslo iyo heshiisyadii ay Falastiiniyiintu ay galeen ama yani ururkii Fatxa galay, anagu arrintaa maaha waxaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa dunida waxay ka aaminsan tahay, inteeda ugu badan waxay ka aaminsan tahay. Waxaanu rabnaa un Somaliland inaan dhigno halkii dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Latinka iyo Africanka iyo Arab League iyo dunida islaamka meeshay ka joogsadeen qadiyadda inaanu ka joogsano, inaanan noqon wax ay meesha ay afar dowladood iyo saddex dowladood oo dana yani wax gaara isku hadlaynaya halkay joogsadeen inaana joogano. Soomaaliya waxay ku qasban tahay taan rabno waxa weeye maaha halka anagu dalkayagaan u lex jeclo badannahay. Markaanu sheegayna leenahay safaaraddeena yaan la geyn Qudus, lexjeclada koowaad waxaan u qabnaa dantayada, leanna waxaan arrintaas waxaan u aragnaa inay danta Somaliland ay waxyeeli doonto.
Waay, laakiin sidaad sheegtay iminka Qudus, arrinta Qudus dee diin lagama hadlaya, waxa laga hadlaya siyaasad, soo maaha? Madaxweyneyaashooduna waxay sheegeen in Qudus ay laba tahay, bari iyo galbeed. Idinka caalam islaami qaar ka mid a waxay aaminsan in laba Qudus jirto, oo madaxweynaha Masar shalay hadlayay xitaa Qudusta bari iyo Qudusta galbeed buu kala sheegayay. Marka idinku maxaa keenaya inaad arrintaa diin ka dhigtaan?
Anagu marka dee guuladu laba iyada laftigeeda xitaa dood kale noqonaysa. Yacni Qudus kala qaybsanaanta iyo heshiiska Oslo wixii lagu galay waa wax kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxay ugu dhiiran waayeen 200 oo dowladood in caasimadda oo Israa'iil aqoonsan inay geeyaan caasimadda iyo inay safaradooda inay Qudus geeyaan. Taan ka hadlayna waa taas. Ma mudan tahay inaanu hirdan iyo loolan u galno inaan safaraddan qeyno? Yani waxaa la yidhahdaa waxaan bahweynta dunidaanu ka tirsannahay, soo maha? Xubin inaanu ka noqonaanu raadinaynaa.
Macadka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa warbixin ka soo saaray aqoonsiga Somaliland iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland leedahay ee dhaca dhanka Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika. Maxadka ayaa ciwaan uga dhigay warbixintani uu soo saaray howlgalka aqoonsiga ee Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland si tartiib tartiiba ay uga gudbayso doodii aqoonsiga oo ay u gudbayso hanaan dhanka amniga oo iskaashiga oo kala dhexeeya wadamada waaweyn iyo quwadaha waaweyn, kuwaasi oo danaynaya marinbiyoodka istaraatiijiga ee Badda Cas iyo iskaashiga dhanka amniga ee gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxay sheegaysaa in amni darada sii kordhaysa ee Badda Cas iyo dekedaha, marinbiyoodka iyo xeebaha ay ka dhigtay goob ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Sidaas daraaddeed, muhiimadda Somaliland maanta laguma qiimeyn karo oo keliya, ayay warbixintu sheegtay, inay hesho aqoonsi rasmi ah, balse waxaa sii kordhaya sida ay dowladaha kala duwan ugu arkaan Somaliland inay tahay saaxiib muhiim ah marka laga eego dhinacyada amniga, saadka iyo marinbadeedka. Warbixintu waxay tusaale u soo qaadatay dekadda Berbera, iyagoo sheegay inay ka gudubtay doorkeedii ganacsiga oo keliya, islamarkaasina ay noqotay xarun istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan amniga badda, isku xidhka gobolka iyo tartanka quwadaha waaweyn. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in kastoo ay Somaliland aan weli helin aqoonsi rasmi ah, haddana ay sii kordhayaan iskaashiga ay la leedahay dalalka gobolka iyo quwadaha caalamiga ah, arrintaasi oo ay ugu yeedheen operational recognition amaba howlgalka aqoonsiga, kaasi oo loola jeeda inay Somaliland si wax ku ool ah ay ula macaamilayso wadamada iyo quwadaha waaweyn iyadoon aqoonsi rasmi ah ka helin. Warbixintu waxay sidoo kale ay ku dartay inay Itoobiya ay u aragto dekadda Berbera marinbiyood ay kala soo degi karto waxyaabaha muhiimka ee dalkaasi uu u baahan yahay, iyadoo ay sheegtay inay inta badan ay dhanka Jabuuti ay wax kala soo degaan, laakiin ay hadda ay si weyn u danaynayaan marinbiyoodka iyo dekadda magaalada Berbera. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in horumaradan ay saameyn ku yeelanayaan xisaabaadka istiraatiijiyadeed ee wadamada Turkiga iyo dalal kale oo danaynaya Badda Cas. Ugu dambayntii, machadka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland inay ku hogaamin doonto inay iskaashi dhanka amniga ay la yeelato quwadaha waaweyn ee danaynaya marinbiyoodka Badda Cas.
Oo ay kulaasho dekadda Berbera iyo guud ahaan Somaliland. Dhanka kale, warbaahinta dunida ayaa qaadadhigaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u arkaa in doorkeeda istaraatiijiyadeed ee ay ku taalla ee marinka Badda Cas uu kor u qaaday sumcadda Somaliland iyo danaynta quwadaha waaweyn. Wargeyska ugu afka dheer ee waddankaasi Faransiiska ayaa maanta isagu daabacay in wadamada Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jira saldhig military uga furanayaan magaalada Berbera ee Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagan tihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal idinku waxaad samaysaan 50,000 subscribe igaga tuura, kolley waxba kama hadhine. Aad baad u mahadsantihiin, halkaana idiga ay soo gaarsiiyey. Thank you so much.